Lama wadin, gabadhaana waa loo heshiiyey, dad kastaa dilay gabadhaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ku lug lahayd inuu mucjiso deg dega Ilaahay ka soo saaro.
Gabadhi Hodan abukaataheedii waa aragteen, soomaha? Ninka cabtoogaho oo balwada asaga dhan ka muuqato wuxuu dhahay gabadha way xanuunsan tahay, ii sheeg, Muqdishoa tegeynaa, waraaqadihii caafimaadkii wixii dhanaa la keenaa. Kow dheh. Wuxuu kaloo dhahay gabadha bisma dili jirinoo ilmaheedaba way dili jirtuu dheh. Kow dheh. Hadda barnaamijkaasaa soo baxay, gabadha jiradii saxda ahaa loo qoray, ma fahanti? Marba haddee imaaday Xamara la aadaa, isbitaala la aadaa. Isbitaalka walaale lacag yaroo laaluusha u baahan yahay ninka oo systemka waxaa la siinaa lacag $30 waxaa dhameen, ma fahmaysaa?
Inuu kaxeeyo oo isbitaalka geeyo maxaa keenay? Micnaheedu waxay tahay isbitaalka wax la qala jiray. Micnaheedu waxay tahay isbitaalka awal dadka la gey jiray warqad baa laga soo qaadan jiray, waa la duugi jiray, ma fahantay? Micnaheedu waxay tahay, dhegeyso.
Maya, isbitaalka qofka nolol nafta ku jirta la gey jir, kadibaa laga baxbaxsan jiray.
Maya, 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 maya.
Way isla ogaayeen, waa dhici
Isbitaalka isbitaalka fashilaad baa dhacday. Dadka isbitaalku la qaraaba jira waxa la yidhi maamulayaashii isbitaalku ma joogin baa la yidhi. Markii gabadha la baaray oo gabadha uu baaray, gabadhii gabadha dhaqday waxay sheegtay in hoosta laga geliyey midiyo, ilaa meydkii waa la dhaqay, inay midiyo hoosta dable ay uga yaaleen asaga. Maxaa keenay?
Midda kalena ku dar, fiiri, midda kalena markay madaxa kor u qaadayso, nayaa ma kugu celiyaa wixii mise waa madaxa dhulka dhig?
Maxaa keenay, xabiibti, in markii gabadhu ay dhaqday nabrihii ay ku aragtay inuu isbitaalku beeneeyey? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Waxaa la rabaa, waxaana waa wax daba dheer, daba dheer, daba dheer. Gabadha yarta miskiintaana waa la cunay, dadkaana xaqeedu way duugeen, Soomaaliduna waa ku daawanee. Gabadhan yarta miskiinta ah maalintii dhowey dadka waxaan la yaabay oo gabadha intay meydka cadaabeen, gabadhaas noloshiina waa lagu cadaabay, meydkiina waa lagu cadaabay. Meydkiibay cadaabeen, 7 beri bay waxay ugu jirtay farajeerka barafka lagu riday, meela loogu talagalay hilibka lagu rido. Markaas kadib bay waxay sameeyeen haddana naagtii oo la toogan bay gabadha xabaaleen. Awal maxay u cadaabeen gabadhaasoo laiskuma ogeyn markii la toogtay in gabadhaa loo midoobay? Waxaa ka arkaysaa gabadha waxaa laysku ogaa markii naagta la xukumay in tiirka la geeyo ama lagu leexinba xabiska ee intii la qaado tiirka la geeyo la isla duugo. See gabadhiiyo naagtiiyo noola cunugeedii naas u dhiganayso, baashaalayso, jilbaabada iska deganaysa, see gabadha ay cadaabteen loo aasay? War meeshaan waa meel balaaya kasoo unkadayso. Waxaanoo dhan dadka dhanba in gabadha la cuno oo meeshaa dadka xabad xabad loo cunayba ku heshiiyeenba. Islaamo waaweyn baa ku jira. Yaase loo duubahaya cajaladahan gurigan kaamirooyinka ku xiran iyo taleefanka la duubahayo? Waxaan la dirdirhayo yaa loo dirdirhayay? Ciddii loo dirdirhayay maa la soo qabta ayaga laftigooda? Sababta lagu soo diray maa loo weydiiyo?
Way dafirtay bay, ma maqlay anu meesha kamarada cidda duubtay maba garanay kuleeda.
Maya, maya, ma laga yeelahay meeshaa laga arkaye maa la weydiiya? Haddii kale maxaa loo qabtay gabadha yarta ah oo 20 jirka aan khibradda lahayn oo sida wax loo baara aan aqoonin oo maaragta iska jaqjaqloo fudud oo yariiska ah in meesha la keena ma ahayn. Waxaa la rabay khubaro iyo looyaro ah oo doodi karta oo maaragtay waxaan u leh maaragtay afayn u leh oo dad ilbaxa oo meeshaan maaragtay ooba leeyahay. Dhakhtarka markuu uu yahay maaragtay dhakhtar weyn oo soo shaqeeyey iyo markuu bilow yahay wuu kala khatarsan yahay, wuu kala afaysan yahay. Midna wuxuu wataa xaqiiqo dhaba, midna waa mid cusub, soo maahan? Dhakhtarka xaqiiqada dhabtaa wata wuu ka khibrad badan yahay dhakhtarka cusub, soo maaha?
Wuu ka spers badan yahay.
Haa, marka dhakhtarkan meesha la keenay, ninkan meesha la keenay iyo gabadhan meesha la keenay, labadaba looyaro dhaba ma ahayn.
Ma ahayn.
Haa.
Weliba tayr dadaalaysaba.
Waxay ahaayeen gabar yaroo jaq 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 iska laho, aan waxba baari ka aqoon oo khibrad lahayn bay meesha soo istaajiyeen. No, lama rabo waxaas. Odayaal qabuura ah iyo adduunyo in la keenay ahayd haddii daacad la wado. Daacadna lama wadin, gabadhaana waa loo heshiiyey, dad kastaa dilay gabadhaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ku lug lahayd inuu mucjiso deg dega Ilaahay ka soo saaro iyo birbirso deg deg ah.
Aamiin. Maxkamadda totally kama helnaano.
Maxkamad ma oolina, ku socda.
Maxkamad qol yaroo kuraasi banaanka laga soo qaato, qof waliba ina yaroo waxaa jiray. Waxaan daawanaya anu meesha east keera east la yidhahdaan ka daawanaya, mogtahay, aan kasoo gaadhay intaan ka daawadayba, ma garat?
Ku yarbaa maaragtay soo joogsado iis meeshiisa soo qabsada, wuxuu ku leeyahay toddoba kursi baan soo qaado, waan kareeyey, xaafaduu ka soo qaaday, kir ahaan buu meesha u keeno lagu fadhiya.
Horta ninkan meesha saar waxba kuma dhex jir. Kow dheh, gabadhi Hodan abukaataheedii waa aragteen soomaha, ninka cabtoogaho oo balwada asaga dhan ka muuqato. Wuxuu dhahay gabadha way xanuunsan tahay, ii sheeg Muqdishoa tegeynaa, waraaqadihii caafimaadkii wixii dhanaa la keenaa. Kow dheh, wuxuu kaloo dhahay gabadha bisma dili jirinoo ilmaheedaba way dili jirtuu dhahay. Kow dheh, hadda barnaamijkaasaa soo baxay, gabadha jiradii saxda ahaa loo qoray, ma fahanti? Marba haddee imaaday Xamara la aadaa, isbitaala la aadaa, isbitaalka walaale lacag yaroo laaluusha u baahan yahay ninka oo systemka waxaa la siinaa lacag $30, waxaa dhameen, ma fahmaysaa? Waraaqad dheer uu kuusoo diyaarinaa naagta inay neerfaha laadahay, inay jiran tahay, inay tabcaan tahay, waxa dhan waa soo qeexaa. Maxkamadda la imaanaya baa arrinta waaba easy ba. Hadda gabadha qaabka loo sii deelahay waaba qaab sahlan ba, ani sidaa arka an hadda.
Anaaba ku idhi dhakhtarow, diyaarad baa raacahaya, karoona ay haya, marka waxa ii qortaa Caafimaad qabo.
Hee.
Haye.
Dhaktar Xabeeb, dhaktar Xabeeb loo waa dhaktar Xabeeb.
Haye buu yidhi, haye, wuu ii qoray dhakhtarkii.
Isra ka sheekeeya, fiiri war Xamar waxaa ka jira mataqaana Isra, ani ada maanta da isdagaalno oo waxaa ku si la yaqaan isku tunno oo xabsi noola geeyo. Aniga maanta waxaa awood u leeyahay naagta iyo familkeeda i dilay inaa dhowraaqad raajaab soo saaranaa, feerin eega jabantaa soo saarana, ma fahantid? Waaba easybo. Hadeeba gabadhan dhakhtar la sheegay, dhakhtarka ugu weyn oo waalida Xabeeb waa Xabeeb, waraaqad looga soo qoraa warka intaasuu ku xiran yahay.
Qaaliyay, naagaa weligeed ilmo dhalin baa intay ii dishay, baa intii ninkii la kala qabtay Xamar, baa intay dhakhtar tagtay waxay soo qoratay in ilmo laga dilay.
Ah,
Dhaliyaa.
Waxaas caadi waa Xamar ya, waxaas caadi waa walaha abayd runtaada waa.
Kayskan xataa wuxuu ka qaldan yahay. Kow, markii gabadhan la keenay oo inay meyd tahay oo guriga lagu soo dilay dhakhtarku arkeen, boliiskana loo wacay. Kow, guriga in la tago, gurigaas dadkaas laga bixiyo, dadkaas laftirkooda saldhigga la keeno say u baxsan macaa ilmaha meel lagu xareeyo iyo dadka waaweyn oo joogo, gurigaas la xiro, baaritaan gurigaas lagu sameeyo, cadeymo badan markii gurigaas laga helo kadib dadkii gurigaas joogayna wareysiyo laga yeesho.
Saafiya Waana diiday
Horta qof la maxkamadeeyaa mogtihiin, labadii qof labadan leeba la xiray, ciddi kale gurigay joogtay, naagti kaloo meesha oo la dhahayay maxay ahayd, Faa-isooy may ahayd, ma aqaan, la dhahayay lugaheeda meesha ka muuqdeen iyo baatigeeda iyo ilmihii wixii dhanba waaba laga bixiyaba wadanka dhan Etoobiya loo raro.
Isa TikTok ay leedahay ma maqasho abaay, naag TikTok isticmaali wejigeeda yaa yaqaana waahe TikTok isticmaali.
Marka fiiri kayska sidii saxda ah oo maba loo gelinba oo loogu talagalayba looma gelin, qaladka meesha ka jira.
Aqoonti ma jirto Saafi, aqoonti ma jirto. Haddii aqoonti la haayo oo Ilaahay kumada war dadka waxa loo dhiibay, bal fiiriya nimanka la dhahaayo qareen waayo, maxay u dacweynayaan gabadhan kiiskeeda falqeynaya la dhahaayo, bal fiiriya wejigooda, fiiri, waa niman baloo dishay.
Maya, midaa xataa wuxuu sameeyey, fiiri, wuxuu isoo dhex daray labadii ninkii iyo naagtii, waa kala loo yara yihiiya. Naagtii uu hadlaa, ninkii uu kusoo dhex daraa. Markaasaa la yidhi adig taas shaqamaba ku liide, nambarkaas le intaa ugu soo dhex daree waa isku soo dhex, waa isku khasiyey ninkii naagta dacwadoodii waa isku
Walba yaqaana. Fiiri fiiri, qofka markuu dembi galo waxaa la kasi jiray in lasoo istaajiyo maxkamadda, la weydiiyo su-aalo badan, in kiiska maxaa la dhahay ilaa hoos loo dhaadhaco, ma fahmaysaa?
Hadda xataa marada laysku tusinayo iyada in la tusiyaa la rabay oo la dhaho mid ducaa la rabaa magta maradaan ma taqaanaa, in la dhaho maradaan ma taqaanaa, gurigaaga yaa ka gisa jiray, maxaa micnaheeda maxay tahay, noo sheeg. Iyada in la hor istaagay ahayd, in dadka la tusiya ma ahayd. Iyada bal waxay ka sheegtaa la qoraa marka mogta gabadh yaa lahayd ama anaa lahaa.
Hal waxaa Saafiya, fiir, gabadhan hal wax laga qoray, mataqaanaa, aniga iyada maalintii kow gacanta baa ka maro iga maroojisayoo idee baa dhawee diidayo ceejiyaa ku qabtay. Intaas waxaa ahayn gabadhaan lagama hayo, ma fahad? Anaa gabadhaan kow kasii lagama hayo maqal. Dowladda waxay isticmaashaa daawo dadka lagu shubo saacadee qofka haynay, fahan?
Waxaa soo martay 10-ka sano iyo waxaa qarbudeysa dhan uu qofka sheega meela la fadhi. Fiiri, garaafo kama muuqato nimanka maxkamadaha lasoo saaray Soomaaliya. Fiiriya, dil kama muuqdo, rafaad asoo ninkii ciilayo qanjo yeeshaa lasoo saaraa. Sababta maxay tahay mataqaana? Lama dilo, wax laguma suubiyo, waa la qabtaa, daawayaal dhab lagu siiya. Kiiska haddii bambaba uu ku cad yahay, qaabka wuxuu u suubiyey iyo meeshuu galay iyo meeshuu ka baxay aaba video laga duubaa. Inta nuxurka ma aragta aa lasoo qaadanaa, waa noola keenaa. Kuwaan gobol waa abaa ma yaqaanaa barnaamijkaas inay Xamar ka doontaana ma rabaan. Kiiskan waxay rabaan inay soo gagabeeyaan. Gabadhaan ku bilaabtay, iyaday ku dhamaatay.